Shalay waxay ahaayeen dad isqabay, waqtigii waayaha isku keenay.
Sax.
Horta markii ciyaalka xaafadda iyo kaftan iyo foodo laga soo gudbo, sida qof weyn in loo hadlana way fiicantaa, 2 mitirna wayna sugaysaa.
Sax. Sax.
Ani horta Catooshin labaa dhayahay, labana ka badan aan leeyahay, laakiin laba waxa ka waa u soo gaagaabinaa.
Sax.
Sidoo kale gabadha la dhahaayo Maslaxana waa u soo gaagaabinaa. Horta Maslaxiya Catoosh Nairobi in badan ay imaadeen ayagoo isqaba, ayagoo isqabin, mana ogi wallahi. Ilaaha ila og inay joogaan, inay maqan yihiin, inay isdagaaleen, inay ishaystaan. Ilaaha ila og, Ilaahay wax ka weyn ma jiro, maba ka warhayo. TikTok waa imaa video iska duba, xitaa commentiga reply dadku geli jira. Maalmahan xoog uma hel, waa soo dhiga, waa isaga tagaa.
Sax.
Social mediana nolol dhaanto oo nolol ka bedelan aa jirto, because in badanaa ku jirnaa, waa ku soo qaangaarno, waa sii dhex fadhinaa, wax faa'iido ma lahan. Waxaan caay ahayn iyo qalbi madow maan wax kale ma lahan, wallahi kama warhaayo.
Wallaahi.
Anyway, markaa intaas ka soo gudbo, Maslaxana waa la hadlayaa, dumarnimaa ula hadlayaa. Wiilka Maslaxo iyo Catoosha, Catooshna walaaltinimaa ula hadlayaa. Horta Catooshaa ku bilaabaya. Catoosha aboo, wiil raga, maadaama nin boqolow tahay oo gabadhana shalay xaaskaaga ahayd, maantana calafka idin kala geeyey oo dad isqabaa tihiin, oo kula hadlaya, hadalkayga dhegeyso.
Aheedeen ahaadeen aheedeen.
Haddaad maqlaysid, haddaad maqlayninna u sheegay insha Allah. Catooshow, gabadhan iska dhaaf oo nabadgeli oo reedeeda tubax kaaga baxdo. Islaamnimadana saasay qabtaa, Soomaalinimadana saasay qabtaa. Weligeeda la isqabi jiray, weligeeda la kala tegi jiray. Waa walaasha shalay naag kuu dhaxda, maanta inay caysid qaladay kugu tahay. Oo maxaa lahaa ii sheeg, ragnimadana uma fiicno, aas ragnimo aasa familiga shalay a aheedeen uma fiicno. Iska daa, ha dhilaysato, ha tumato, waxeeda aboowa ayadaa iskale, ma garanaysaa? Iska daa, nabadgelyo buuxda sii. Mideeda dad iscay kara ama isxaman kara ama isfalfalaaqeyn kara matihin. In maagni la qaato oo ni la falanqeeyo mar walbana idima fiicno. Ayadana mustaqbalay leedahay, adigana mustaqbalaa leedihiin. Nolol qurux badan adina Ilaahay ha kuu sahlo, sidoo kale iyadana Ilaahay ha u sahlo. Ma fahmaysaa? Anaga walaalaheenaa tihiin, social media ku walaalooni oo isku aragna oo isku baranay, wejiyadeena iska hor imaanaa. Marka please and please, gabadhaas iska nabadgeli aboow macaano. Ammaanka dhalay si walaashaa waaye. Hadday ku xumayso luuqa u gal. Mideeda kale, wax WhatsApp lahayaa jira, walaalayaal, WhatsAppka mala xiri. Ani WhatsAppka ii shaqeynaa, WhatsAppka isugu taga, familiga iska doonateen u taga, iska dacwooda.
Baloog saareen, baloog, baloog, baloog.
Mideeda kale, kiina kan kale ha ka roonaado. Wax sheedaan lahayaa jiro. Sometimes ani sheedaan wuu ifarayaa, waa xanaaqaa qof markaa isdagaalno, haddana waa coodbilaystaa, Ilaahaygayga u laabtaa.
Sax.
Marka please abow, gabadhan iska daa, nabadgeli oo dhaaf. Walaashaa waay, xaaskaaga ahayd, marwadaadan ha ka sheekeenin, diiniyanna ma qabto. Okay, Maslaxa u soo gudbay. Maslaxooy, ninkaas shalay xabiibi baby Catoosh Maslaxo isdhadhehayseen, maxaa hadda maanta dhagxumada iyo waxa laga sheekeena wax loo dulqaadan kara maan. Abaay macaanto, aasa dumar ha kula hadlayaa, walaashay baa tahay, waa kula hadlayaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, carruur baa leedahay, carruur baa adduunka ku saaran. Maanta ma fiicno moogta adoo caytamayo ekiskaagii waxaa meelaha caynayo in lagaa duubo. Waxaanay tini waa like waa canjalad waaye, way kuu gelaysaa. Marka iska daa, nabadgeli. Nin waaye, shalay waa u dhaxday, maantana hadduu ku xumeeyo dee Ilaahay dartiis wax ka weyn malaha. Ilaahay dartiis ku ani social media waa ku jiri jir, waxaa doon waa ka hadli jir, waxaa doon waa qasi jir, saa doon waa caytami jiray. Laakiin qofka waxaa fiican inuu qalbiga iyo caqliga iyo jirkaba ka koro. Ma ahan inuu qofka ka koro like jirka bis, because qofkaanayta waa sii weynaanaysaa, social media waa ku sii jirtaa. Wixii hore oo aan like ulakac u sameyn oo naga dhaca, Ilaahay naga qabto oo naga cafiyo.
Aamiin.
Mideeda kale, wax hadda adoo 2023 la maraayo isjiijiid waxaa wallahi waa laga baxay.
Aamiin, aamiin.
Soomaaliya caadi ha la iska dhigo. Maslaxa, adina gabarnimaa kuula hadla, abaay macaanta, caadi iska dhig. Inaa waa video waa arkay ayadoo caday wadato, dhahays cadayso. Wallahi asi uma maleynin xastaa gabadhii dad baa malaha afkooda u soo shiiray leedahay iska cadaysta.
Haa.
Dagaal iyo waxaa maba og, waa arkay loofa u saar, waa ka sii tagay.
Waa badanaa ku dhaafay, wax badanaa ku dhaafay.
Waana hadda dhow ana caawa leeleef soo galay labadan beri. Wallahi labadan beri program iyo wax kale isaga daba ordaa programka iga xalsan waaya.
Wax moogi dhala, wax moogi.
Marka sariirteeda isaga soo laabtay.
TikTok ayaanta wax badan, wax badan. Unahar iyo habeen dhex dhinaay.
Marka aa kala xishoono, aa kala leexano.
Waxbaa ku mooday Ilaahay TikTok laguma.
Marka aanan isceshano, dad walaaltinimo isku xista aan noqono. Adduun weynaha gaalada iyo waxaas ayagoonan muslim ahayn oo like diin lahayn ee isxistaa. Anagoo muslim haddaa iscesho weyno, waxaa lagu dhaha walaalkaaga xaqa tusaa lagu dhahay, ka celi wixii xun, because waa u jeedaa waana qof muslim ah.
Sax.
Maadaama intaas ani shiiqaa taanahay dhihin shiiq miihi aniga, laakiin qof weyn ah dee guri akhlaaq loogu soo barbaariyeyna waa ahay.
Naay Mustalifa qof fiican waay. Sax.
Anyway, waa idin salaamayaa.